Ugu adeegi lahayn waa inaan ka shaqeyno. Taana waxaan ku helaynaa midnimo, waxaan ku helaynaa isku duubni, waxaan ku helaynaa innaga oo waxa weeye shacabkeenna dowladnimada wada gaarsiina, shacabkeenna mataaneyna, dadkeenna aan la kala garan, jambal qabiil qabiil iyo jifi jifi ah oo reer waqooyi biro lainoo soo tuuray aan qaadan. Ogow, qof kasta wuxuu ka shaqeynayaa sidii aan u kala dhiman lahayn, sidaan u kala fogaan lahayn, sidii dadkeena laisugu diri lahaa, sidii cadaawad dhexdeena looga abuuri lahaa. Taana aqbali mayno. 15 sano, 10 sano juhdi iyo waqti aan ku bixino, aqbali mayno in layna kala dilo, aqbali mayno dadkeena in la kala tuuro. Way isgaraynaa. Maalintii halganku Laascaanood ka bilowday, dadka isku dareenka way is yaqaaniin, dadka isku dareenka way isgaranayaan. Dhulbahantay Warsangeli, dadkii isugu qalbiga yimaadaa Warsangeli bay ahaayeen. Maantana waxay leeyihin, walaal, sidaad waxa weeye noogu listeen baanu idinku hambalyeynaynaa, idinku hambaynaynaa. Kota kotakii aad ka dhamayseen baanu diyaar u nahay, baddaynu cagaha wada gelinaynaa. Madaxweynihii soo baxa, ama Jamaal ha noqdo ama Afriya ha noqdo, madaxweynaheennii ama Cabsaha Khaliif, dowladnimada hanaankeedaynu ka wada shaqeynaynaa. Ninkii xildhibaanada aynu doorannay ee xulannay ay doortaan ayaana dalkan 5ta sano soo socda hogaaminaya, ninkii calaf kula hogaaminaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war dowladnimadu madaxweyne maaha, dowladnimadu waa badanta. Saraakiil, agaasimayaal baa jira, wasiiraa jira, waxa weeye agaasimayaal baa jira, hay'ado kaloo dowladeed baa jira, hay'ado kaloo caalamiyaa jira. Ummaddeena aan gaarsiino, ummaddeena aan midayno, aan ka shaqayno wax kasta oo jiritaankeena iyo magaceena iyo calankeena kor u qaadaya. Aan ka shaqayno wax kasta oo bilicdeenna, quruxdeenna, isku duubnideenna iyo sharafteenna. Waayo waa ninkii gool la dee, ninkii hadaf lahaa wey. Ninkii hadaf lahaa. Ana waxaan rabaa gabadha Buuhood la joogta, gabadha Laasqoro joogta, inay hal calan, hal magac, hal dowlad, hal adeeg ay wada helaan, isku adeeg inay noqdaan. In gabadha iyo wiilku waxa weeye aan layna kala garanba, qofkana waa ayo, ma Dhulbahantaa, ma Warsangelibaa, Fiqshinibaa, ma waxa weeye Cabaas Muusa, ma ha. Intaasna waa dardaaranka afhayeenka. Caasimadii baanu joognaa, barwaaqaanu qabnaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa, kaftan iyo siyaasado badan iyo isugu gurguur iyo xildhibaano iyo nidaam doorasho iyo waxaanu sugaynay 10 sano ayaanu midhaheeda guraynaa. Anigu suuqa markaan marayo, marka lagu dhaho hebel oo aanu shalay halgan ku wada jirnay oo aanu isku qadiyad ahayn oo 3 sano aanu sikin walba wada hadlaynay, ayay Axmed Foocadde kala musharax yihiin oo tartamayaan oo aanu suuqa isugu faanno. Runtii waxay tahay waxaan la heli karin, waxaan la heli karin bayt. Waxyaabahan ku arkay Laascaanood waxaa ka mid ah wiil Dhulbahantaa oo taageeraya wiil Warsangeliya, wiil Warsangeliya oo taageeraya wiil Dhulbahantaa, oo la musharaxanaa danteeda ka dhex arkay, waqooyi bari samata bixinaya. Waa dimuqraadiyad, waa taariikh runtii farxad badan weeye oo aad ku dareemayso isku duubni iyo dimuqraadiyad. Marka Ilaahay mahadi weeye inaan goobjoog ahaado maanta madal ay tolkay ku midoobayaan, hal magac iyo hal calan iyo hal siyaasadna aan ku wada dhisanay, inaan layga sheekeyno taariikhda aan la oran doonin maalintaa Xafaacaddo uma joogtay. Yes, waa dhex fadhiyey 29-kii Julay bay ahayd, sooma waa taagnaa. Marka ilmaha reer dhammaantiin wada salaamayaa. Waqti badan media u heli maayo. Miidiyaha wax waqti loo helaa markaa Yurub joogto oo 8 saac inta soo shaqeyso, wixii wax kala qabata male. Haddaad furuuq shaqada gasho, 6 subaxnimo gasho, labada free baad.
Haddaad 10-ka gashana 6da subaxna waa free tahay. Haddaa laad gasho labada gashana 10-ka habeenna waa free tahay. Intaa kale free baa tahay. Gurigaagaa joogtaa, maqaayad la aada male, wax la qabta male, miidiyaa saaxiibada ah. Laakiin meesha tan xilli walba jaanis ma haysidba. Ha Axafoo Cadde oo jaanis la'aana waa Axafoo Cadde dowlad helay. Axafoo Cadde miidiya dhex fadhiyin waa Axafoo Cadde dowlad helay. Yaa ina lillahi wa inna ilaihi. Ninkii aad mar walba arki jirteen oo mashquul ah, maxaa ka dareemaysaan inuu dowlad helay? Dee dowladnimo helay. Ya marka dad badan aan soo wada halganay, marar badan qadiyadeeda daawan jiray, marar badan igu xirnaa baa aaladan TikToka isticmaala. Dhammaantiin waxaan idinku bishaareynayaa hadafkii ugu weynaa nolosha aan kale inaan gaarnay, hadafkaasoo ah hanaanka dowladnimada. Waxaana idin farayaa faanoole faray kama qodno. Shaqo badan baa ina sugaysa. Waxaana sugayaa qadiyadan inaan saan ugu adkaan lahayn, sidii aan dowladdeena uga shaqeyn lahayn, sidii shacabkeenna adeega dowladnimada aan wada gaarsiin lahayn, sidii ummaddeena aan u midayn lahayn. Dad badanoo kala duwan baa Sool Sanaag dega, isku hayb ahayn, isku qabiil ahayn, laakiin isku dowlad ah. Sidii dowladda ugu wada qancin lahayn, sidii ummadaas aynu u samatay bixin lahayn 45-ta sano ku jiray dispute area. Kelmadda dispute area oo ah kelmad nabar inagu ahayd. Dispute area wuxuu dhul lagu muraysan yahay dowladnimadu, adeega dowladnimadu aanu gaari karin. Caafimaadka, waxbarashada, biyaha, baadka, wadooyinka, bilicda, biyo xidheennada, waxa loo yaqaano agricultureka, beeraha, waxa loo yaqaano maxaa livestock miyaa la oran jiray, wixii dhaqashada xoolaha iyo daaweyntooda iyo tayeyntooda. War wasaaradda xanaanada xooluhu xitaa xoolaheenna dawada dhibta maaragtay dhibta xoolaha la mariyo xitaa inama soo gaari jirin. Ilaah mahadooy, mandate baan maanta haysanaa aan dowladda federaalka waxayna toos uga soo qaadan karna, ayna cidna u daba fadhiyi karin. Waxaan xaq ugu leenahay Soomaali weyn inaan caad usoo qaadanayno. Wax Ilaahay loogu mahadiyo wey, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Waa riyo aan ku riyoonayey 15-ka sane ee lasoo dhaafay. Intii garaadka aan yeeshay baan ku riyoonayay. Wallahi wallahi, 15-ka sano lasoo dhaafay riyadeeday ahayd inay dhulkaygu noqdaan dhul dowladnimo gaadho. Dhammaantiin ilmaa waa salaamaya, guuleysta idin leeyahay insha Allah. Marka maamul doorashadan iyo xulista xildhibaanada iyo baarlamaanka doorashadiisa iyo doorashada madaxtooyada iyo waxaas ay iga soo dhamaadaanna, halkiina yareed baynu kusoo noqonayaa. Dabeedna markaasaan wixii aan dalka kusoo arkay dadka idinka warbixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jacayl aan jeclahay baan caawa TikTok usoo galay, maadaama aad muddo badan igu xirnaydeen qadiyadahan. Waxa weeye wixii raagaa khayr ku jiraan, waxaan lala fukurin, laga fikirin, laga tashan, lagu murmin. Meesha TikTok maaha, dowlad baa la dhisayaa. Ma doorashadii TikTok laga sameyn jiray baa u haysataan? Waa masiir ummadeed weeye. Masiir ummadeedna waqti bay qaadataa, fikir badan iyo tala tashi badan baa jira. Wax iska ciyaar ciyaara maaha, igu soo orada. Waxa kan 100-ka sane soo socda sidayn u noolaan lahayn baynu dhisaynaa, 200 sane soo socda. Marka qoladiina dhalinyarada ah ee hadda soo kacday, haraagsanina dowladnimada, haraagsanina dowladnimada. Juhdi iyo waqti bay u baahantay iyo dadaal iyo ka fikir iyo rogrogis iyo guure. Markii la guureeyo 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano istaraatiijiyadii ummaddani ku noolaan lahaayeen baa la dejinaya. Siday raalli isugu ahaan lahaayeen, Siday isku caloolfayoobaan lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, sida qof walba uga qanacsanaan lahaa dowladnimada. Marka wax isbuuc iyo bil iyo 2 bilood kusoo dhamaanaya maaha. Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hadday ay weydaan reer TikTokow, nin dowlad dhistay baan ahay, siyaasi baan ahay. Haddaa public figure ii taqaaneen, maanta siyaasi baan ahay. Haddaa qayle igu ogeedeenna, maanta aamusnaan badan baad iga arkaysaan. Waayo Soomaalida dheriga waxay tidahdaa, dheriga maxaa kulka ka keena? Karka waa dabka, soo maaha? Nin dhulkiisu bilaa dowlad yahay waa qaylinayaa, nin dowladana waa aamusayaa. Maanta nin reer waqooyi beriya baan ahay, calan baan leeyahay, magac baan leeyahay, caasimad baan leeyahay, rug ganacsi baan leeyahay, caasimad ku-xigeen baan leeyahay, ciidan baan leeyahay. Shaqada kaliya ii banaan waxa weeye sidaan dowladnimada u wada gaarsiin lahaa, dowladnimada sidaan uga gaarsiin reer waqooyi bari, sidii shacabkayga aan intaasoo sano miidiya uga qaaq lahaa. Imisaan lahaa anigu maakhri khaatibaan midaynaya, imisaan ku fikirayay oo dadku ilahaayeen waa riyoonaysaa, ma kaga dhabiyey? Oo weliba hoolka ma dhex taagnaa? Hoolkii ma dhex taagnaa? Hoolkii kii lagu heshiiyey 413 erge ay fadhiday. Haddaba tanoo dekada leh, tanoo eerabooda leh, tanoo laamiyo haywayaa leh, tanoo waxaweeye geeska Afrika laga hadlayana goobjoog uu ahaa 10-ka sane ee soo socda. Waad daawan doontaan, waana arki doontaan. Wixii ragu heshiiyey buu yidhi, Rabbina aqbalo, way rumoobaan. 150 wiil, 2000 oo wiil, 30,000 oo wiil oo indho gudgududan, oo qaar xabadda sida loo rida yaqaaniin, qaar waxbarteenoo master iyo PhD yihiin, qaar maalgashadayaal yihiin oo dhaqaale haystaanoo Maraykan iyo Canada iyo Yurub wada joogaan, baa waxa kan ka fikiray oo ka wada fadhiistay, ku heshiiyey. Imise gabadh baa milyaneera qadiyaddan waqooyi bara dhaqaale ku bixisa? Imise wiil baa hanti ku bixiyey? Imise wax bartay oo Isaaqu ka caawanayaanoo Jamaal ka mid yahay oo Faysal Cawlaabe iyo meel walbaad firyada wareegayan loorayn wiilka warqadda naga qori jiray waa PhD holder wey. Waxaa kan adeer iskama imaan. Hadday maskax noqoto iyo aqoonna, rag baa juhdi ku bixiyey. Hadday maal noqotona, rag baa hantidooda ku bixiyey. Daruush 50 ka xusay hadda dhalinyarada ugu firfircooneed ee magacan inuu dhaxal galo hantida badan ku bixisa, duuliye sare ka mid yahay. Imisaa maanta siyaasad mayaal adag dhexda ugu xidhay oo habeen aan jixin jixin? Imise wiil baa qalas baa u dhintay oo gudgalay caawa waxway naga hoosay, Ilaahay jannihii raxmaha ka waraabiya. Wax iska yimaadin maaha. Bushuclaa iska dhayalsan karaa, bushucle baa iska dhayalsan karaa. Adeer, faatixa kuma imaan, dhaqaale, cilmi, xabad bay ku timi. Insha Allah doorasho xor iyo xalaal aan rajaynaynaa. Gabagabada halgankaan maraynaa. Aan rajaynaa si nabada inay doorashada inagu soo dhammaato, sharxii ummaddeenu dooratana aynu la shaqayno, dalkana aynu gaarsiino dowladnimada, dalkana aynu dowladnimada wada gaarsiino, adeega dowladnimadu ay wada helaan gabadha Buuhoodle joogta, gabadha Lasqoro joogta, bridgeyo aynu dhisano, highwayo waaweyn.